Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka warbaahinta Isha Wararka idiin hayso waxaa u dooran:
Kheyre oo xilka ka qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Kenya oo markii ugu horreysay ka hadlay sheegashada Kenya ee sheeganaysa qayb ka mid ah badda Soomaaliya.
Maxkamadda caalamiga ah ICJ oo shaacisay wakhtiga la dhageysanaya dacwadda Kenya iyo Soomaaliya. Kheyre oo xilka ka qaaday agaasimaha wasaaradda batroolka ee Soomaaliya. Ahlusunna oo shuruud adag hordhigtay ra-iisul wasaare Kheyre. Imaaraadka Carabta oo Puntland ka joojisay qandaraas muhiim u ah ciidamada PMPF ee Puntland. Kheyre oo ku dhawaaqay magaalada lagu qabanayo doorashada dowlad goboleedka Galmudugga. Boqortooyada Sacuudiga oo qaaday xayiraaddii xoolaha Soomaaliya. Iyo ciidamo la wareegay guriga guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis. Wararka dibadda ee warbaahinta Isha Wararka idiin haysana waxaa u dooran Erdogan oo sheegay inay u madax bannaan yihiin qadiyadda arrimahooda ee Turkiga. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxay ahayeen qaar ka tirsan qodobada wararka warbaahinta Isha Wararka idiin haysa saaka. Haddii aad ku cusub tahay janalkeena YouTube-ka ee Isha Wararka, fadlan rukumo oo subscribe dheh, guji gambaleelka si uu deg deg kuu soo gaaro wararka aan soo gelino barteena YouTube-ka, asxaabtaadana u share garay. Waa hagaag daawadayaal, aanu ku biloawno.
Safiirka Mareykanka u fadhiya Kenya oo wareysi siiyey xalay telefishinka Citizen ee laga leeyahay Kenya waxa uu ku sheegay in dowladda Mareykanku ay ka shaqeyneyso sidii ay u fududeyn lahayd xal laga gaaro muranka xuduudda ee Kenya iyo Soomaaliya, sida safiirku hadalku u dhigay, iyadoo oo ay jirto khilaaf xooggan oo labada dhinac u dhexeeya oo ku aadan arrinta badda ee Kenya ay sheeganayso. Wuxuu sheegay inuu rumaysan yahay in Soomaaliya iyo Kenya ay ku wada noolaan karaan iyagoo isku ah daris wanaagsan. Hadalka safiirka Mareykanka ee Kenya ayaa waxa uu imaanaya iyadoo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay shalay sheegtay inay qaadeyso dacwadda dhinaca badda ee Soomaaliya iyo Kenya, ayna go'aamisay in dhageysiga go'aanka gaarista ay dhici doonto 9-ka ilaa iyo 13-ka Sebtembar ee dabeeqada sanadkan 2019. Kenya ayaa muddo dheer waxay dooneysay in dacwadda xal laga gaaro oo loo gaaro meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa xilka qaadis ku sameeyey shalay gelinkii dambe wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya Maxamuud Cabduqaadir Hilaal. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo nuqul ka mid ah ay heshay shabakadda Isha Wararka ayaa u qornaa ku socoto Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, og wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta, og xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ujeedo: xilka qaadis wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Markaan la tashaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markaan dhageystay cabashada wasaaradda batroolka iyo macdanta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markaan arkay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda uu faraha la galay shaqada madaxda ugu sareysa qaranka, uuna shaqo joojin iyo magacaabis ku sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta, kaas oo kasoo horjeeda dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kadib markaan arkay oo aan ogaaday inuu xiriir dhow la leeyahay mid ka mid ah wadamada dariska, taas oo ka dhigan khiyaano qaran, waxaan xilka ka qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Mudane Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay gelinkii dambe ee shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa war cusub ka soo saartay kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo Kenya ay sheeganayso qeyb ka mid ah badda Soomaaliya. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa qoraal ay soo saartay shaaca uga qaaday goorta si rasmi ah loo dhageysan doono dooda dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in dhageysiga dacwadda ay dhici doonto 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha Sebtembar ee sanadkan. Dhageysiga ayaa ka kooban laba wareeg. Wareega koowaad ayaa la qaban doonaa 9-ka iyo 11-ka Sebtembar. 9-ka oo ku beegan Isniin waxaa dooda leh Soomaaliya, halka 11 oo Arbaco ku beegan ay dooda leedahay Kenya.
Wareegga labaad ee dhegeysiga dacwadda ayaa dhici doona 12-ka ilaa iyo 13-ka Sebtembar. 12-ka oo ku beegan Khamiis waxaa hadli doona Soomaaliya, halka 13 oo Jimco ay ku beegan tahay ay leedahay Kenya. Go-aanka kama dambeysta ee maxkamadda ayaa la filayaa in dabayaaqada sanadkan 2019 la shaaciyo. Ururka Ahlusunna Wal Jamaaca ee gobolada dhexe ayaa shuruud adag hordhigay Xasan Cali Kheyre. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in ururka Ahlusunna ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay shuruud hordhigeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Ahlusunna ku wargeliyey in ay soo wareejiyaan ciidanka si xuquuq ay u siiso dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid noqdaan taliska qeybta 21aad. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in Galmudug si siman loo qaybsan doono, islamarkaana aysan jirin waxyaabo dheeraad ah oo la siinayo Ahlusunna lala doonayo oo maamul dhammaystiran in loo dhiso Galmudug ay dowladda dhexe ay dooneyso. Hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud ayaa intaas kadib la sheegay in ra-iisul wasaaraha hordhigay in xildhibaano dheeraad ah laga siiyo maamulka Galmudug, kuwaas oo ka madax bannaan 89 mudane ee laga soo xulo beelaha Galmudug, in ciidanka Ahlusunna si gaar ah loo aqoonsado, in xilal ay soo magacoodaan sida madaxa xukuumadda, wasiiro, guddoomiyaha maxkamadda sare, islamarkaana dhammaan doorashooyinka Galmudug lagu qabto Dhuusamareeb. Wasiir ka tirsan Galmudug, islamarkaana ka mid ahaa wasiiradii ee ka yimid dhanka Ahlusunna oo ka gaabsaday in magaciisa warbaahinta aanu adeegsano, ayaa xaqiijiyey wararkan. Waxa uuna sheegay in Dhuusamareeb uu kusoo bidhaamay khilaaf cusub oo ku aadan habka awood qaybsiga maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la sheegay inuu u yeeray xildhibaano ku sugan magaalada Cadaado si ay uga qayb noqdaan xalinta tabashooyinka maamulkii Ahlusunna ee ku biiray Galmudug ee fadhigoodu yahay Dhuusamareeb. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Ahlusunna ay jiraan heshiis hoose oo dowladda dhexe ay la gaartay maalmo ka hor, kuwaas oo aan qaarkood la fulin. Madaxweyne Xaaf ayaa dhowaan sheegay in dhammaan uu burburay heshiisyadii uu la gaaray Ahlusunna ee ka dhacay Jabuuti, islamarkaana doorashada maamulkaas lagu qaban doono magaalada Cadaado. Warar ay heshay shabakadda Isha Wararka ayaa sheegaya in xalay gaareen magaalada Dhuusamareeb wafdi xildhibaano ah oo uu ka mid yahay xildhibaan Mahad Salaad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, kuwaas oo la filayo inay qayb ka noqdaan wadahadalada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu hordhigayo ururka Ahlusunna. Laakiin lama oga sida Ahlusunna ay u yeeli lahayd qodobada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hordhigayso, inkastoo ay soo baxayaan wararka ah in weli la ismari laayahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhawaaqay halka lagu qabanayo doorashada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in doorashada madaxweyne iyo midda baarlamaan ee Galmudug lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Go-aanka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sii xoojinayaa midkii wasaaradda arrimaha gudaha oo horey u go'aamisay doorashada lagu qabanayo magaaladaas. Kheyre oo meel fagaara ah kula hadlayay shacabka Dhuusamareeb ayaa sheegay in uu u yimid Galmudug uu kala shaqeeyo dhismaha maamul loo dhan yahay. Sidoo kale Kheyre ayaa ugu baaqay dhammaan dadka kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud inay u istaagaan dhismaha iyo horumarka maamulkaas. Hadalka Kheyre ayaa imaanaya iyadoo uu si weyn tallaabadani uga soo horjeedo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug. Xaaf ayaa doonaya in doorashada lagu qabto Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana dhacda bartamaha Soomaaliya. Saldhigga muranka iyo meesha la isku hayo ayaa ah halka lagu qabanayo doorashada oo ay qir iyo qir ka kala taagan yihiin labada dhinac. Saacadaha soo socda ee maanta ayaa la filayaa in wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay gaaraan Cadaado si ay wadahadallo ula yeeshaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ku sugan magaaladaas. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in qabanqaabo iyo soo dhoweyn ballaaran laga dareemayo magaaladaas. Wixii kasoo kordha wararka la xiriira arrimaha Galmudug, Dhuusamareeb iyo Cadaado, wararkeenna ayaad ka bagan doontaan oo barteena YouTube-ka ayaan soo gelin doonaa. Fadlan subscribe dheh oo hamoogaan inaad sidoo kale gambaleelka guujisid si macluumaadka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan soo gelina aada u heshid. Agaasimihii wasaaradda batroolka iyo macdanta oo shaqo joojin lagu sameeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya Maxamuud Cabduqaadir Hilaal ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii wasaaraddaas, sida ku cad qoraal ka soo baxay. Agaasimaha oo lagu magacaabo Karar Shukri Dhomey ayaa lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay xilkiisa, islamarkaana kala qaybsanaan ka dhex abuuray shaqaalaha wasaaraddaas. Hilaal ayaa sidoo kale ku eedeeyey Karar Shukri Dhomey inuu sameeyey qaladaad qoran oo dhowr ah.
Karar Shukri Dhoomey ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu soo saaray war-saxaafadeedyo dhowr ah oo ku baxay magaca wasaaradda, balse aysan ka warhayn madaxda sare ee wasaaradda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, ayaa qoraalkiisa ku sheegay in uu xilkan si kumeel gaar ah uga magacaabay Doctor Xuseen Cali Axmed oo la taliya sare u ah wasaaradda, islamarkaana ah agaasimaha waaxda nidaamka ee batroolka ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya. Ciidamo la wareegay guriga guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ciidamo boliis ah ayaa la wareegay guri uu ka degnaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir guddoomiyihii hore ee degmadaas, Sharmaarke Maxamed Ladane. Ciidamada ayaa la sheegay inay gelinkii hore ee shalay ay weerareen gurigaas ayna ka kaxaysteen guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis, Sharmaarke Ladane, oo laga qaaday xilkaas bishii Abriil ee sanadkan. Sharmaarke Ladane waxa uu ku xirnaa saldhigga degmada Cabdicasiis muddo 6 saacadood ah, waxaana laga qaaday gaarigiisa iyo taleefanadiisaba, ayuu yidhi mid ka mid ah ehelada Sharmaarke Ladane. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada booliiska ay gaari weyn ay ku rareen dhammaan hantidii guriga tiil, iyadoo booliiskuna ay dhex degeen guriga. Hase yeeshee ma jiro wax wara oo kasoo baxay ciidamada booliiska degmada Cabdicasiis oo la xiriira sababaha ay la wareegeen guriga gudoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ka joojisay qandaraas muhiim u ah ciidamada PMPF ee Puntland. Madaxda Imaaraadka Carabta ee maalgelisa ciidamada badda Puntland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano PMPF ayaa joojiyey bishii lasoo dhaafay gebi ahaanba qandaraaskii siinta iyo quudinta hay-addii horey u haysan jirtay oo lagu magacaabo PDG. Hay-adda PDG ayaa ahayd in muddo ah kooxdii haysan jirtay qandaraas quudinta iyo sahaysiinta ciidamada badda Puntland. Doorashadii Dani ee Puntland kadib waxaa soo kala dhex galay kooxda PDG dhexdeeda khilaaf xoogan, waxaana jira in qandaraasleyda muddo dheer isla shaqaysan jiray ee ganacsatada Soomaalida u badan ay haatan u kala jabeen laba garab. Madaxda Imaaraadka Carabta ee iyagu maalgeliya ciidanka badda Puntland ayaa diiday in wax wada shaqeyn ah ay la yeeshaan hay-adda PDG oo ay leeyihiin rag ganacsato reer bari iyo reer nugaaleed u badan. Dadka aadka ugu dhow dhow PDG iyo kooxaha labada garab u kala jabay ee ganacsatada reer bari iyo reer nugaaleed u kala safan ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Maxamuud Shido, Daahir Macalin Ayaanle iyo wiil ay madaxweynaha walaala yihiin oo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Deni ay doonayaan tabo iyo xeelado kale oo ay dhaqaalaha ku bixi jiray PDG jeebka ugu shubtaan, meeshana ay ka saaraan saddex nin oo awoodda ugu badan ku lahaa qandaraaska. Kooxdan Madaxweyne Deni uu duq u yahay waxay doonayaan in la baabiyo gebi ahaanba hay-adda PDG oo marka la burburiyo dib loo abuuro koox gaar ah oo la shaqayn doonta madaxda Imaaraadka Carabta, isaga oo marka la baabi'iyo damacsan yahay in madaxweynuhu uu diro qoraal cusub oo lagu cimaamadayo kooxdiisan cusub. Waxaana kooxdaas ka mid ah Maxamuud Shido, Daahir Macalin Ayaanle iyo Xasan Dani oo ay walaalo yihiin Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna qabanayaan kooxdaas madaxweynaha magacaabi doona shaqadii ay qaban jirtay PDG, iyaga oo buuxinaya booskii iyo howlihii ay qaban jireen hay-adda PDG ee hadda laga joojiyey qandaraasyadii ay ka qaadan jireen Imaaraadka Carabta. Kooxaha la dhigay bannaanka ayaa waxa ay kala yihiin Senator Maxamuud Mashruuc, Cismaan Shire Quud iyo Bashiir Cabdulaahi Saalax Deer oo dhammaantood ka soo jeeda beelaha awoodda ku leh gobolka Bari ee Puntland. Maxamuud Shido, Daahir Macalin Ayaanle iyo Madaxweyne Deni ayaa aaminsan in dhaqaalaha ku bixi jiray hay-adda PDG iyagu gacantooda lasoo gelsho, dibaddana loo saaro maalqabeennada reer bari ee kala ah Senator Maxamuud Mashruuc, Cismaan Shire Quud iyo Bashiir Cabdulaahi Saalax Deer. Saaxiibada ku dhow dhow Maxamuud Shido oo ah hogaamiyaha kooxda Aaranjaan ayaa sheegaya in muddo dheer uu u ciil cunayay kooxdan oo la sheegay inay si gunnimo ah ula dhaqmi jireen xilliyadii Madaxweyne Gaas talada hayay.
Markaas oo uu Shido gacan ku gabad ahaa. Maxamuud Shido ayaa la tilmaamayaa in hadda la joogo waqtigii uu jaaniska la sugayay kooxdan reer bari ee dhaqaalo badan oo mashruucaas ka soo xarooday gacan bidixeysay muddadii uu ka mid ahaa BDJ. Ugu dambeyntiina, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa qaaday xayiraadii xoolaha Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya dadaal dheer kadib ay ku guuleysatay in la qaado xayiraaddii saarneyd xoolaha Soomaaliya ee loo iibgeeyo dalka Sacuudiga. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa sidaas lagu sheegay. Halka warkaas, daawadayaal, uu xilligan idinkaga imaanayo waa warbaahinta Isha Wararka. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena ku cusub barteena YouTube-ka, fadlan subscribe dheh oo amogaan in aad heshid wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa maanta sheegay in Turkiga ay bisha Julaay ee heli doonto hubka difaaca gantaalaha ee S-400 ee Ruushku sameeyo, taasi oo xiisad ka dhex abuurtay dalkiisa iyo Mareykanka oo ay ka wada tirsan yihiin NATO. Arrinta ku saabsan S-400 waa arrin si toos ah ula xiriirta madax bannaanida, kamana laaban doono, ayuu yidhi Erdogan oo hadalkaas ku sheegay khudbad laga sii daayey telefishinka ee dowladda. Insha Allah, keenista S-400 waxay bilaaban doontaa Julaay, ayuu yidhi, si ay uga gudubto baahida amni Turkiga. Cidna fasax ugama baahna, iskabadaa inay u hoggaansanto cadaadis. Warkii wadaada xilligan kaga imaanaya warbaahinta Isha Wararka waa naga intaa.